قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين. إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisa maxadka barashada culumta shareecada Islaamka ee Maxad Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa. 825 arday, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal ducaada, islamarkaana soo baranayay cilmiga shareecada Islaamka, ayaa maanta ka qalinjabiyey, islamarkaana munaasibad aad u qiimo badan lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay martisharaf aad u qiimo badan oo uu ka mid ahaa Gudoomiye Faysal Cali Waraabe, salaadiin, siyaasiyiin, xildhibaano, cuqaal iyo waxgarad iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan maxadkan Ibnu Baas ayaa maanta munaasibadani waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor. Waxaana munaasibadani ugu horraynba ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey qalinjabinta dufcaddan 12aad maamulka sare ee maxadka Ibnu Baas, Ustaad Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, waxaanu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkan iyo dufcaddan 12aad ee maanta ka qalinjabinaysa. Waxaanu maamulku duco iyo mahadnaq u soo jeediyey macallimiinta kala duwan ee ardaydani ku soo dadaashay, islamarkaana cilmiga shareecada Islaamka bartay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maxadka waxaa la aasaasay 2007dii aakhirkeedii ayaa la aasaasay. Maxadku aasaaskiisii hore sida uu ku bilaabmaan meel walba oo tacliinihi wuxuu iska ahaa bilow kooban buu ahaa. Maanta maxadku walilaahi alxamd, Ilaah baa mahad iskale, maalin walba gelinka hore waa la dhigtaa, galabtii waa la dhigtaa, habeenkii waa la dhigtaa. Maalin quraato oo maxadku uu maran yahay ma jirto, oo waa dhinac wakhti kasta oo ka mida wakhtiyada waa la dhigtaa. Dufcadda maanta aynu u dabaaldegayno oo aynu odhanayno waa dufcaddii 12aad, 12 dufcadood ama 12 xafladood oo kale ayaanu waxa weeye soo qabannay. Waa dufcaddii 12aad. Dufcadaa maanta aynu u dabaaldegayno ardayda ka baxday waxay kala yihiin sidan: 340 waa inamo, 485 iyaguna waa hablo. Marka waxaad u malaynayaa baryahan dambe gabdhaha ayaa meel kasta oo tacliina kaga badan inamada. Markaa 340 waa inamo, 485na waa hablo. Haddii laysku daro tiradeedu waa 825 arday ayaa qalinjabinaya. Bishaa bisheediina intaa in leeg baynu qalinjabinnay oo qalinjabiyey. Marka waxaa laga yaabaa in dadku moodaan in ardayda inta badan la ururiyo, laakiin fadliga Ilaahay bay ku timid. 28 arday oo ka mid ahi waa qolooyinka luuqada Carabiga ka qalinjabiyey. Maxadku wuxuu bilaabay qayb luuqadda Carabi ah oo ay dhigaan macallimiin Suudaaniyiin ah iyo macallimiin Masaari ah iyo macallimiin Soomaali ahiba, laakiin waxaanu ku aasaasnay macallin Suudaaniya. Waa dufcadii ugu horraysay ee maanta qalinjabisaa qaybta luuqadda Carabida waa 28. Maxadka saddexda arday ee ugu horreeya ee ka qalinjabiyey haddaan magacoontooda halkan ka sheego, inanta ugu horraysa ee maxadka ka qalinjabisay ee wanka u gashay dhammaan qaybaha macaahidda oo dhan, hadda maaha qayb quraa maaha, waa qaybaha macaahidda oo dhan, waa inanta la yidhaahdo Salma Mustafa Faarax. Salma Mustafa Faarax, waxaanu leenahay inantaas maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo ayaanu leenahay. Labada kaalmood, kaalinta labaad waxaa isku haystay oo iyaguna galay laba hablood, Xafse Cabdi Yuusuf iyo Hoodo Cabdiraxmaan Jaamac. Labadaa hablood ayaa isku haystay. Kaalinta saddexaad Maxamed Dayib Axmed ayaa isaguna galay. Maxadka qaybihiisa haddaynu ka hadalno, maxadku qaybta ra'iisiga ah ee Maxad Ibnu Baas wuxuu ku yaallaa suuqa, waxaana u xudun ah Fooqa Bis. Qaybta Fooqa Bis baa xudunta koowaad ay tahay. Isla qaybta dhexe waxaa jira iyaguna laba qaybood oo qaybta Fooqa Bis hoos yimaada. Qaybtaa waxaanu saddexdaa qaybood waxaanu ku tilmaannaa u qaybta dhexe iyo qaybta Xara'aw, qaybta Jigjiga Yar iyo qaybta xaafadda Maxamed Mooge. Waxaa kaloo jira gobollada, waxa uu ka furan yahay gobolka Berbera iyo gobolka Burco iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal iyo degmada Wajaale. Intaana maxadku waa uu ka furan yahay oo qaybo fara badan ayuu maxadku leeyahay. Intaasiba waxa weeye waa qaybaha maxadka. Waxyaabaha maxadku uu hiigsanayo waxaa ka mid ah in maxadka la sii ballaariyo oo dhammaan gobollada Somaliland la geeyo, meel walba oo gobolka Somaliland ay ka mid ah inuu maxadku geeyo, maadaama maxadku yahay hadafka loo aasaasay in dacwadda lagu fidiyo, dadkana waxa weeye loogu yeero oo lagaga saaro jahliga waxa weeye diinta ka haysata. Wuxuu maxadku hiigsan doonaa in meelaha kale ee maxadka aan laga furinna in laga furo. Waxaa kale oo maxadku uu soo kordhin doonaa xilliyo qaarkood. Beri dhexda ahayd waxaanu soo kordhinnay, maadaama maxadku ku yaallo suuqa, in dadka bacadlayaasha iyo kuwa dukaamada iyo kuwa hudheellada haya in wakhti la siiyo. Waxaanu soo kordhinay 6da oo buuraa marka salaada subax laga soo baxo ilaa waxa gala afar ama shan galaas baa gala oo rag waaweyna ayaa gala. Waxaa jira rag kaloo cawday, insha Allahu tacaala iyagana wakhti kale ayaanu u samayn doonnaa insha Allahu tacaala. Maxadku waxaanu higsan doonnaa inaynu dacwadda Islaam ka qayb qaadanno meel walbo ay joogto. Waxaan aad ugu farxay maalin dhaweyto oo aan Itoobiya annaga iyo sheekh kale israacnay.
Ayaa waxaanu tagnay tuulo ka mida tuulooyinka ama degmo ka mida degmooyinka Oromiya. Waxaanu ku aragnay ardaydii Maxad Ibnu Baas oo afar masaajid ku haysata. Tuuladaasi markii hore waxay ka mid ahayd Soomaalida, Jinacsane baa la yidhaahdaa, laakiin waxaan u malanayaa hadda malaha waxa ay ku biirtay qoladaase. Masaajid walba oo Jinacsanay waxaa jooga ardaydii Maxad Ibnu Baas. Waxaa kaloo lanagu yidhi Kumbisho iyo meelaha kalena arday kalaa lagala soo hadashay. Aad baan ugu farxay markaan arkay dacwadda maxadku wado in xataa waddankii jaarka ahaa uu galay. Insha Allahu tacaala waxaan ka sii kordhin doonnaa ardayda halkaa nooga timaada. Inta badan lacagta waanu ka daynaa qaar badan oo ka mid ah. Waxaa kale oo maxadka ka faa'iidaystay dad badan badan oo u taag waayey waxbarashadan kale ee nidaamiga ee lacagta badan leh. Annagu maxadka lacag badan kama qaadno, isagoo intaasoo kiro lagu bixiya ayaa waxaanu ka qaadnaa $10. Qaar baa la yidhahaa sanad walba maxaa u siyaadin weydeen, laakiin waxaan u malaynayaa malaha dadka masaakiinta ee maxadka dhigta oo aad u badan ayaa taana u kalifaysa inaanu siyaadin weyno. Waxaa markaa, walaalayaal, aan ku soo gebagabaynaya ardayda dardaaranka ugu dambeeyaan siinaya waxa weeye: ardayay, waa qalinjabiseen, laakiin qalinjabintiinnu maaha inaad isku tasawurtaan waxa weeye Maansoor dhexdeyda. Qalinjabintiinnu way ka fogtahay. Waxaan idiin tababarnay, ardayay, inaad maanta waddankan Somaliland inaad waxa weeye dacwadda gaadhsiisaan, inaad la dagaalantaan afkaarta xunxun ee amniga ka hor imanaysa, inaad la dagaalantaan oo amniga ka qayb qaadataan. Ka qayb qaadashada amniga aad ka qayb qaadanaysaan waa inaad la dagaalantaan afkaarta xunxun ee xadjirka ah ee ummadda lagu tabahaabinayo ee nabadgelyaduna ay ku leexanayso. La dagaalanka caqaa'idka xun ee ay ka mid yihiin caqaa'idka Shiicada iyo wixii hal maala ee aan caqaa'idka fiican aan lahayn, inaad la dagaalantaan, ummadda aw khayrka ugu yeedhaan ayaan idiin tababarnay ee idiima inaan tababarin shahaadaan ka qaatay Maxad Ibnu Baas. Taasaa hadafkaygu yahay. Waalidiintana waxaan leeyahay, malaha marka inta badan ardayda qaar waxaa arkaysaa lagu leeyahay wuxuu dhigtaa dugsanuu dhigtaaye, bal wakhti yar siiya. Waxaan idiin sheegayaa ardadayna anfacaysa. Waalidiinta waxaan leeyahay, waa ardayda diinta ka baxday. Markaana leedihiin dugsi saruu dhigtaa, meel kaluu dhigtaaye, bal 2 saacadood iga siiya, waxaan taa u arkaynaa inaydaan waxa weeye xoog xagga diinta ugu soo jeedin. Waxaan leeyahay waalidiinay, waxaa idin anfacayaa waa dadka diinta.
Ardaydii kala duwanaa ee ka socday maxadka Ibnu Baas ee maanta munaasabadani lagu qabtay Hotel Mansoor ayaa iyaguna bandhig cilmiyeed kala duwan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo weliba macallimiintooda kala duwan ee wax ku soo bartay maxadka Ibnu Baas.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم، قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله
وأثني عليه ثناء الذاكرين، لا أحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. أحمده تبارك وتعالى على كل نعمة أنعم بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة. أحمده على الإسلام وعلى الإيمان وعلى القرآن وعلى الأمن والأمان، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين وخالق الخلق أجمعين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه ومبلغ الناس شرعه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أقدم إلى الأساتذة والطلبة والضيوف الكرام رجالا ونساء، شيوخا وأطفالا، وكل من سمحت له الفرصة بالاستماع لهذه التحية، وهي تحية لو رفعت إلى السماء لحطلتها، لو قدمت إلى الأرض لزلزلتها، لو قدمت إلى الطلبة لأفرحتها. تحية مفعمة بالرأفة والرحمة، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية أقول للطلبة: هنيئا لكم جميعا على فرحة تخرجكم، بارك الله في علمكم وجعله في ميزان حسناتكم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، إلا من أتى الله بقلب سليم. أيها الضيوف الكرام، فأهلا بكم ضيفنا الكريم بعدد النجوم الصادعة وعدد الورود الفائحة التي تفوح بأزكى العطور، وعدد ما تكتب الأقلام من حروف وعبارات، فرحا بقدوم ضيف عزيز. أهلا وسهلا ضيوفنا الأعزاء والفضلاء، يا مرحبا بكم ضيوفنا الكرام بكل إحسان وضمير صادق. أهلا وسهلا آباءنا وأمهاتنا الكرام، أهلا وسهلا لمدير معهدنا الكرام، فأهلا بكم في حفلتنا الميمونة القيمة. مرحبا بكم بقلوب تفيض بالمحبة والوداد والاحترام. أيها الحفل الكريم، أقف اليوم بين أيديكم، وهناك مواقف يشعر فيها المرء بأن السكوت أبلغ من الكلام، فما عسى أن يقول مثلي بين يدي مشايخنا الأجلاء. وما دفعني الكلام الآن باسم إخواني وأخواتي المتخرجين والمتخرجات إلا تسديد الشكر لأهله، فوالله أثمر تعبنا ونجح طلبنا، ومع ذا فالعقل عاجز عن التفكير واللسان عن التعبير والقلم عن التصدير. هؤلاء المعلمون الجالسون هنا، فيا ربي إن عجز الكلام هنا فلا تلمني، لولا المعلم ما قرأت كتابا ولا كتبت حرفا. والله لو وضعوا الرئاسة في يدي ورموا عليها مجلس الوزراء ما اخترت إلا أن أكون معلما. لكم كل الشكر والتقدير يا معلمين الكرام. قالوا المعلم، قلت أفضل مرسلين، هو رائد التعليم، هو رائد التعليم، هو رائد علم الصحيح الأمثلي، هو رائد التعليم منذ تنزلت آيات اقرأ في الكتاب المنزل، ربى وعلم أمة أمية حتى هداها للمقام الأفضل. أنتم الذين تغرسون الفضائل في نفوس الأبناء، وأنتم الذين تجلسون الساعات الطوال كل يوم للتوجيه والإرشاد، فهنيئا لكم وما تحملون من الرسالة، وهنيئا لكم الأجر والثواب عند رب العباد خالق الإنسان. قال علي رضي الله عنه: أنا عبد من علمني حرفا واحدا، إن شاء باع وإن شاء استرق وإن شاء اعتق. وقد أنشد ذلك شعرا: رأيت أحق الحق حق المعلم، وأوجبه حفظا على كل مسلم، لقد حق أن يهدى إليه كرامة لتعليم حرف واحد 1000 درهم. فمن تأذى منه أستاذه يحرم بركة العلم، ولا ينتفع بالعلم إلا قليلا. إن المعلم والطبيب كليهما لا ينصحان إذا هما لم يكرما. فاصبر لدائك إن أهنت طبيبه، واقنع بجهلك إن جفوت المعلما.
لم تكن أبيات الشعر يوما مقياسا للمحبة والوداد، إلا أن أقول فقط: قم للمعلم وفه التبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. أيها المتخرجون والمتخرجات، أنتم نجوم يومنا هذا، وأقول لكم بملء الفؤاد: مبارك لكم في هذا اليوم. بارك الله لي ولكم هذا التخرج. وأختتم كلامي بمقولة إمام الشافعي رحمة الله عليه رحمة واسعة: من طلب العلا سهر الليالي. إذا لا بد علينا أن نجتهد بتعلم اللغة العربية وعلوم الشريعة الإسلامية ليلا ونهارا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkan inagu soo kulmiyey innagoo amni iyo iimaan ku sugan. Nimcada iyo sharafta iyo dadka kala kaankaa ardayda waan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu horrayn u mahadnaqayaa maamulka macadka Ibnu Baas oo macadkaygii ah, arday macallimiintaydii ah oo aan wax ka baranayay muddo 4 sannadood ah oo waxaanu ahayn annagu qoladii. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macadka igu soo dhoweeyey halkaas ee aan ardaydiisana ka mid ahay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr wabaaraka Allah fiikum. Miisaankiinna Ilaahay baa idiin gudi kara. Ilaahay baan idiin baryayaa inuu Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa culimmadeeda waaweyn ee halkan fadhida dhammaantood, magac kastoo ay leeyihiin ayaan u mahadnaqayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Midhihii aa soo halkan ka beerteen waa taa la guranaayo. Markaa midhahaas Allaha idin barakeeyo, miisaankiinna xasanaadka Ilaahay idin siiban le iyagana. Ardaydana aad baan ugu mahadnaqayaa, macallimiintana aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib anigu waxaan ahay dadka waaweyn ee waxbara iskuulkan wax ka bartay. Salaadda subax kadib baanu dhigan jirnay. Markaannu salaadda subax kadib dhigannay afartaas sannadood, macallimiintaan halkaa kula kulmay innaba horta anugu meel kale kumaan arag macallimiin halkaa ugu qaalisan baanu kula kulmay. Siday nimankaasi noola dadaalayeen, annagu dad waaweyn baanu nahay, wakhtiga maanaan wada lahayn. Waxaan ku idhi wakhtiga dee dad baa nala leh, adigoo xaggaa u jeeda baa ilmo yara xanuunsanaya ama hawlo kala imanaya, deetana ama qof baaba dhimanaya, deetana waxaa xaggaasaad qabanaysaa. Way nala tigfaaxayeen, way noo cudurdaarayeen. Sida macallinkii magaalka taagana xidhiidhiyaha Maxamed Cabdilaahi Sigad, waa abwaan, waa macallin, waa nin khabiira. Maalin maalmaha ka mid aan xasuusta anigu aan hawl ku maqnaa ayuu yidhi: "Maxaad ku maqnayd?" Deetana macallin waxay waxaas haddana inaad maalin walba dee been sheegta bay noqonaysaa. Deetana wuxuu yidhi, gabay buu soo qaatay, wuxuu yidhi: "Hadday xaaja durugto arrini Doollo ka ilaacdo, haddaad weydo oday kuu dacweeyo doogta kala jecdaa, duluufuhu waxay kugu qasbeen daakir buu yar," buuri. "War duluufuhu ayna ku qasbaysay, bal sidaaba ku wado hawsha wad," buuri. Marka waxa weeyaan halka waxaa dadka waaweyn ee ila midkaa uga gudbinayaa, waxaan kula annagoo aan waxba garanayn inaanu alif ka soo bilownay, annagoo jiifnayna soo fadhiisiiyeen, wayna istaajiyeen, wayna tallaabsiiyeen, wayna socodsiiyeen, wayna ordisiiyeen. Hadda waanu ordaynaa, halka barbaara soo istaagaan soo istaagayna. Marka waxaan u sheegayaa dadka waaweyn ee aan isla waxba baranaysid, macadkaa Ibnu Baas salaada subax markaad soo gasho 6da, markaad imanka soo gasho ee aad 6da soo gasho, toddobadoo buuraa labada sano hore laga baxaa. Qoladii shaqaynaysay oo dhan toddobadoo buuraa iyadoo aan magaaladaba la furin baad gelaysaa. Deetana hawshaadii adigoo dikrigii Ilaahay baruur iyo jiirmaysu baandhigay ayaad shaqadaadina qabsanaysaa. Deetana halkaasay dhag noqonaysa xaaladaada. Marka wuxuu yidhi had iyo jeer jawaamicu kelim rasuulkeenna la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale xikmaddana Ilaah iyo rasuulkiisa iskale. Hadraawi oo kale waa ninka isaguna wuxuu ku soo koobaa wax kutub kitaab 100 kitaab lagu qori karo ayuu ku soo koobaa afar meeri soo quraata. Wuxuu yidhaa oo kale mitid qofka islaamka oo kale waxaan isir mala qof islaam buu ku macneeyey gebigiisuba mitid noqo abaabulan iyo lagama maarmaan, marwadiisu jeceshahay, ubadkiisu meel dheer uga soo mashxaradaan, majaraha sii dayn Rabbi loogu magan yahay, aakhire iyo adduunba intaasi ku soo koobo. Sida Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu isaguna ugu soo jawaacib kelimka bilkhusuusu nebiga ayuu gaar la ahaa. Markaa akhraja Imaamu Tirmidi fii sunani wa Ibnu Xibaana fii saxiixi wa Imaamu Bayhaqi fii suhdi min xadiisi Abu Hurayra radia Allahu canhu qaala su'ila Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam Can aksari maa yudkhilu naas aljanna, waxa ugu badan ee dadka jannada geliya ayaa rasuulka la weydiiyey, waa maxay baa la yidhi. Waa hadal aad u weyn, aad u miisaan culus. Rabbigu rasuulku wuxuu kaga jawaabay sala Allahu calayhi wasalam: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay cabsidiisa iyo akhlaaqda wanaagsan. Saasoo kale inay dadku noqdaan marka ay diinta bartaan, qofku si automatically ayuu u noqonayaa qof akhlaaq wanaagsan. Waxaa kaloo uu xadiiska xaggiisa dambe: can aksari maa yudkhilu naasa naar, dadka waxa ugu badan ee naar geliya alfamu walfarju baa waxa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, afka iyo ibta hoose, xubinta taranka. Afkaasoo waxaa laga yaabaa inaanad waxba xadin, inaanad sinaysanin, inaanad wax kala qaadin, laakiin carabkani waa loo taaglayay sheekh iyo shariifba. Marka waxaan ku idhi saasna nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo gaabiyey. Rasuul Cali bin Abi Taalibna wuxuu kusoo maqsuus kusoo tacliiqiyey inuu idhaahdo, wuxuu kusoo tacliiqiyey taqwa Allaahi. Wuxuu idhi al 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 wuxuu kusoo tacliiqiyey alkhawfu min aljaliil, inaad Ilaahay ka cabsato, walcamalu bitansiil, kitaabkiisana ku dhaqanto, walcamalu bitansiil, walqanaacatu bilqaliil, waxa yara Ilaahay ku siiyeyna aad ku qanacdo, walqanaacatu bilqaliil, waxa Ilaahay ku siiyey, walisticdaadu biyowmi raxiiq, maalinta dambe na loo xadhkaxidho, waa maalinta qiyaamee loo xadhkaxidho oo Ilaahay dartii aad u xidhto la kulankii Ilaahay, hawl wal badan ba dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هنيئا بطلاب الذين تخرجوا، كذا الطالبات قرا هن الكواكب. ونحمد رب الكون طيلة عيشنا، به الخير يمضي بيننا والسحائب. سلام على سادات الحضور مكملا، وخالص تقديري لكم النجائح. أحق الورى للشكر منا وربنا، له الشكر والفضل كثير مناسب. أسادات قد درسونا فوضحوا لنا العلم في ورد ابن باز وقالبوا. هنا اليوم من فضل إله ومسرة، وفي العلم أفراح لنا وأطائب. نهلنا من خير الوردين من خير مورد، وكان ابن باز خير ورد يقارب. هنا اليوم في حفل التخرج بهجة تلامس أعماق فؤاد تداعب، على ما في وجوه الحاضرين تبسم، وفي الحفل بشرى لجميع تطالب. وفيكم أب يرضى وأم حنونة، وربي لنا حفل عظيم يواظب. ألا يا طيور الجو طيرا لفرحة لنا وانشرى أفراح إنا نواكب. أتينا ابن باز نجهل العلم كثرة، فصرنا به النور الليالي نذاهب. جزى الله عنا أجزل الفضل مشايخنا وعلماءنا قد علمونا وواهبوا. أقول لكم يا سادات الحفل مرحبا، فأنتم لنا طيف كبير يصاحب. وشكرا لكم يجزيكم الله فضله، سعدنا بكم طوبى لكم يا أطايبي. أقول لكم طبتم وطاب ممشاكم، وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo ii suurtageliyey inaan diinta iyo shareecada Islaamka dhigto. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, aan kaalinta labaad gelinayaa oo mudanna in la geliyo, waalidiintii iyo dadkii igu soo tabcay ee inaan halkan soo gaadho ee igu daray diinta ayaan u mahad celinayaa, uguna horrayso walaashay ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii. Kolley waxaa la isweydiinayaa, macallimiinta maxaan kaalin saddexaad uga dhigay? Dee macallimiinta ma waan helayn soo maa haddaanad waalid helin? Markaa waalidkayga markay keenay ayaan macallimiin helay. Marka saddexaad saasaan uga dhigay. Marka macallimiintayda marka saddexaad mahad celinayaa. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa, aanuna hambalyeynayaa ardaydan wax soo wada baran jirnay. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum. Waxaan insha Allah halkan usoo istaagay inaan akhriyo gabay Carabi ah oo ku baxaya wasiyatu Abi Isxaaq. Wax ka mid ayaan insha Allah idin maqashin doonaa. Insha Allah dhegeysta. أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت.
وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفت. فقوت الروح أرواح المعاني، فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعت، وإن أوتيت فيه طول باع وقال الناس إنك قد علمت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعت، وإن أوتيت فيه طول باع وقال الناس إنك قد علمت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. Insha Allah ardayda waxaan leeyahay kolley machadka wada qalin jebiseen, ha noqonina insha Allah kharajtu ama dakhaltu jaahilan mutawaadica wa kharajtu jaahilan doctora. Yacni ha siyaasin doctooro keliya, waxaa siyaasataa cilmi xalaqaadka dhigo insha Allah. Intaasaan kusoo kobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, Ilaaha xafladdan barakaysan markaasi lagu kulmiyey. Sidoo kale markaasi waxaan u tahniyadaynayaa oon u mahadnaqayaa, marka aan u tahniyadaynayaa dhammaan ardayda quruxda badan leh ee shicaarka markaasi diinta oo ka muuqda. Sidoo kale markaasi waxaan u mahadnaqayaa fadiilat Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi oo ah markaasi aasaasaha Macad Ibnu Baas. Sidoo kale markaa waxaan u mahadnaqayaa fadiilat Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan Tarax oo ah shu'uuni tulaabka mudiirka haysta. Xafladdan waxaan jeclaystay inaan kaga qayb qaato markaasi maasaya oo dhinac badan markaasi taabanaysa. Xafladduna waxay ku bilaa maasaduna waxay ku bilaabaysaa sida tan: Ardayday digniiniyo doodaan idiin qabo, daalaadhaceedii u dib jira habeennadan, yaan idinku daadihin dulka maqalka ii fura. Isoo dheeda, waxaan idin leeyahay dhegaysta. Maantuu daryeeliyo dugsigii aqoontiyo macallimiintan guudiyo darajadaada jecelbaa maanta kuu diyaareen. Macallimiinta Ibnu Baas baynu wada garanaynaa, cid iskaga warran mayso, waa macallimiinta soo saartay midhahaan maanta arkayno. Macallimiinta guud iyo darajadaada jecel baa maanta kuu diyaaree. Waalid kuu dadaalo daran iyo dhibaatiyo damqashadaada neceb baa maanta kuu diyaaree. Maanta maantuu dadaaliyo dawgu kuu bannaan yahay, berri baan duruus baran, saha dambaan digniin heli, doqon baan ogsoonayn halka doqon baan ogsoonayn halka dabinku yaallee loo duur xulaayee. Dugsiyada waxbarashiyo dariiqyadii aqooneed waa inaad u daashaa oo u doololowda. Haysdhigan, hana odhan maanta markaasi Macad Ibnu Baas waan dhameeyey, ee sii wad oo jaamicaadka markaasi sii gal. Dhalin soo dadaasho oo diinta aabiya dayactira cibaadada dadka yaa hoggaanshay ma ku dayan karaynaa? Cilmigu waynu naqaanaa, qof cilmi la unbaa wax hoggaamiya. Cilmigu Ibnu Abza ayuu markaa kor u qaaday oo addoon ahaa. Duruusaha aqooneed waa loo dadaalaa, daranyiya haraadiyo dabaylaha xagaaga diraad loogu daha. Cilmiga waa inaad u darayootaa, waa inaad u saxariirtaa. Saa darteed culimmadu waxay odhan jireen cilmiga laguma gaadho markaasi jasad markaasi iska raaxaysanaya. Berri buu daryeel iyo dugsi dhaxanta celiya kuu noqon waxaan dumin daa'imaan dhammaanin. Cilmiga aad maanta barataa berri buu ku anfici doonaa. Waalidkana digtooniyo dadaalaan xad lahayn iyo diriddaa xaggooda. Waalidkana waxaa la doonayaa inay rag iyo dumarkiiba markaasi ay diyaariyaan, goobaha waxbarashadana u diraan. Halkan la isku inteer waad ila qaadi doontaan insha Allah markaan Ibnu Baas idhaahdo. Ibnu Baas markaan idhaahdo waad ila wada qaadi doontaan inteer. Halkan la isku dooree, la isku daadaheeye, dhalin lagu daryeelee, darajada sarraysee.
Caqligii damiirli uu ku diirsanayaa Ibnu Baas.
فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، سأتحدث اليوم إن شاء الله تعالى عن موضوع يتعلق بفضل العلم وأهميته في هذه الحفلة المباركة. أود أولا أن أسلم على جميع المعلمين والمسؤولين والضيوف الكرام والطلاب الخريجين والطالبات الخريجات والصحافة أيضا، وأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها العبد المسلم وأيتها الأمة المسلمة، اطلب العلم فإنه مع الإيمان رفعة في الدنيا والآخرة، كما قال ربنا في محكم تنزيله: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ثبت في صحيحين من حديث معاوية رضي الله عنه وأرضاه قال النبي عليه الصلاة والسلام: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. أيها العبد المسلم وأيتها الأمة المسلمة، اطلب العلم فإنه ميراث الأنبياء، لأن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام لم يورثوا درهما ولا دينارا. قال النبي عليه أفضل الصلاة والسلام: إنا معشر الأنبياء لا نورث. ولهذا لما توفي النبي عليه الصلاة والسلام لم ترث ابنته فاطمة ولا أحد من عصبته، لأن الأنبياء لا يورثون المال، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه فقد أخذ بحظ وافر. أيها العبد المسلم وأيتها الأمة المسلمة، اطلب العلم فإنه يكن لك لسان صدق في الآخرين، فإن آثار العلم تبقى بعد فناء أهله، والعلماء الربانيون لم تزل آثارهم محمودة وطريقتهم مأثورة وسعيهم مشكورا وذكرهم مرفوعا. إن ذكروا في المجالس امتلأت المجالس بالثناء عليهم والدعاء لهم، وإن ذكرت الأعمال الصالحة والآداب العالية كانوا قدوة الناس فيها. أو رغبت أن أجعل آخر هذه الخطبة وصية عمر بن مطفر الشهير بابن الوردي رحمه الله. قال رحمه الله تعالى: أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل، اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بدل، لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبر.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaa Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, xildhibaanno, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan madasha ka soo jeediyey, waxaana ardayda ducaadda ah ay ku dhiirigeliyeen sidii ay u tadbiiqin lahaayeen islamarkaana ay ugu dhaqmi lahaayeen cilmiga shareecada islaamka ee la baray, islamarkaana ay u faafin lahaayeen. Waxaanay sidoo kale u duceeyeen mas-uuliyiintani waalidiinta iyo macallimiintii aqoontani ardaydani soo baray, islamarkaana u soo dhabar adeegay muddadii ardaydani ay baranayeen cilmiga shareecada islaamka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Walaalayaal, Ilaahay mahad weeye maanta intaas oo ardaya oo ka soo baxaysa machad diiniya. Wax la barto adduunka waxa u fiican waa diinta weeye. Waxaan u soo jeednaa anigu halkan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeyso magaalada u weyn ah oo madrasad quri jirto, madrasad Falaax la odhan jiray, ina Sheekh Ibraahim Barwaane. Maanta waan aragnaa Inta madrasada jirta, inta Sheekh aynu leenahay, inta culamo aan leenahay, inta mutacallim aan leenahay. Maanta haddana haddaad eegtid bulshadeena, akhlaaqdeedu maalintaa iyo maalintaa maalintay wanaagsaneed? Maalintaa dadku aanu cilmibaba lahayn ba wanaagsaneed. Laanna waxa weeye markaa dadkeena waqtiga waxay xeerin jireen dhaqan bay xeerin jireen, dhaqan soo jira oo lagu noolan jiray, yaqiin bay lahaayeen. Maanta waxa weeye wuu inaga baaba'ay dhaqankii, diinteennii aan barannay iyo cilmigeenna baran waxaad moodaa aan lagu dhaqmayn baan aragtay. Marka annagu aanu yaryareen, macalinka diinta iyo sheekha diinta waa la ixtiraami jiray, ummadda may kala qaybin jirin. Waxaan u soo taagnaa anigu Sheekh meel la yidhahaa Qansax Dheere oo dhulkaa Walaweyntae Bay la yidhaha. Sheekh marna wuxuu ahaa dhakhtar buu ahaa oo taxliil dadkii u qoriyey, dadku beeraley baa dadka beeraha samaysto, wuxuu ahaa dawadii buu ahaa si dhakhtarka. Marna geology buu ahaayo meel buu istaagto jira, halkaa biidilaahi biyaad ka heli doonta, halkaa qoda buu odhan jiray, biya Ilaahay biyuu ka keeni jiray. Maanta waxaad moodaa inaa culimmadeenu ay kala qaybsan tahay. Waxaad maanta adduunka waxaad moodaa diintii Islaamka in laga dhigay diin argagixiso ah. Qofkii cumaamadiisa waa laga cararaya. Waxa maanta musuqa inagu wacan ee carruurta agoonta ah ee hooyadood ay qudradda iibiso, cashuurta laga qaado, lagu cunayo, gurya lagu dhisanaya, waxa weeye iimaankii ayaa daxadhaystay, waa iimaamaana jirin. Marka waxaan leeyahay ardayda waa runtoodee cilmiga barateen dadka jaarka bara oo indirect education baa la yidhahdaa, mid dadban dadka akhlaaqda bara oo qoyska bara.
Macaahidda Ibnu Baas waxaan odhan karnaa waxay ka mid yihiin astaanta tacliinta shareecada Islaamka ee qaranka Somaliland oo dhan ay ku faani karaan. Arday intaa leeg oo wax ka baratay macaahiddan oo ka soo qalin jebisay, waxaana aynu aragnaa had iyo jeer ale xafladaha qalinjebinta ee macadkan inay tiro aad u fara badan oo mar walba ama 1000 ku dhow ay ka qalin jebiyaan. Taasina waxay muujinaysaa sida ay ardaydu u jecel yihiin iyo waalidiintuba inay carruurtooda wax ka baraan macadkan. Macadkan waxaa lagu bartaa culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, hadday tahay Qur'aanka iyo tafsiirkiisa, iyo hadday tahay culumta Qur'aanka wax ka mid ah, hadday tahay xadiiskii Nebiga calayhi isalaatu wasalaam, hadday tahay culumta xadiiska, hadday tahay fiqiga, hadday tahay culumta fiqiga raacsan, hadday tahay luqadii anwaacdeedii kala duwanayd, siiradii, tawxiidkii iyo caqiidadii. Maadooyin aad iyo aad u badan ayaa lagu bartaa. Ardayga ka soo baxaana sida aanu ku naqaano waa arday dhisan caqiide ahaan iyo Fiqi ahaan iyo aqoon ahaan dhisan. Waxyaalaha ay ku caanbaxeen waxaa ka mid ah macadkan aanu ku naqaano ardada shareecada barata waa arday ka tallaalan afkaarta munxarifka ah ee baydhsan ee dad badan oo maanta yidhaahda shareecadaanu baranaynaa ama dadka yidhaahda culimaanu u nahay oo bilaadada kale ah waxa weeyaan ay qabaan. Macadkeennan iyo macaahidda kale diiniga ah ee waddanka ka jira, alxamdulilaah, afkaartaa khaldan waa ay had iyo jeeraale ardada uga digaan, waana waxa midhaheedii la arkay.
Cilmiga barashadiisa sii wada. Waxaan si gaara anigu idinkula dardaarmayaa xalqadaha masaajidada oo cilmiga lagu sugo, lagu itqaaniyo, habliyo inamaba xidhiidh fiican la yeesha, waad uga faa'iidaysta. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa Baahi fara badan oo diineed iyo aqooneed baa waddankeenna ka jirta. Haddii magaalada aynu aragno dad badanoo wax baranaya, dhulkeenna tuulooyinka iyo miyiyada baahi badan oo dadku ay jahli kaga sugan yihiin aasaasiyaadkii diinta ayaa jirta. 825-ka arday habliyaynimada isugu jira, waxaan u soo jeedinayaa qof waloo ka midii bal inuu isku dayo ugu yaraan 10 qof inuu waxbaro. Waa 8250 qof ayaad intiinaasi waxbartaa waxbaraysaan haddii taladaasi aad qaadataan. Taargad aad ka dhigato 10 qof inaad saxdo oo asaasiyaadka diinta aad barto oo aad baraarujiso oo goobaha waxbarashadana aad ku xidho. Macaahidu Alimaam Ibnu Baas maalintii aanu asaasnay waxay ku bilaabmeen laba galaasoo weliba inamaa intayadii aasaastay ayuuba macallimiin ka ahaan jirtay. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay, Ilaahayna in badan aan uga mahadnaqayaa, inuu maxadkaasi noqday maxad hirgalay, ummad badanna Ilaahay uu ku anfacay. Waxaanan markaan dib u eego is idhaahdaa, malaa niyad fiican baad ku aasaastay, oo kolley markaanu shiraynay maanan ku soo darin talada inaanu adduunye ka tabcanno, maxad diinta anfaca, dadka waxbara, dacwadda ka qayb qaata inaanu aasaasno, sidaasi ayay niyaddu ahayd.
Maxadka Ibnu Baas dufcadda 12aad ee ka qalanjabinaysa, waxaan isleeyahay kaalin muuqata oo mug leh oo macno weyn dalka ugu fadhida ayaa tacliinta diiniga ah uu kaga jiraa maxadkan. Muddadii uu aasaasnaa dadkii ka aflaxay ee wax ku bartay, qayb iyaga ka midii madax bay noqdeen, qayb iyaga ka midiina maxkamadahay joogaan oo waa xukaam, qayb iyaga ka midii macallimiin bay noqdeen. Samarada maxadka taasaa maragii markhaati inoogaga filan. Waxaan isleeyahay fariinta bartan taallaa maanta waxa weeyaan, muddo dheer mar hadduu maxadku sidan u soo socday, in malaha maxadka Ibnu Baas jaamacad laga dhigo oo jaamacadda Ibnu Baas la sameeyo, leannahu jaamacaduhu iminka aasaaskoodu waxay ka soo farcamaan dunida markaad eegto iyo dalkeennaba markaad eegto maxadada tayada leh. Maxadkanna wuxuu ka mid yahay maxadada tayada leh oo dad runtii ehlucilmi ay wax ka dhigayeen. Waa dhab oo been maaha, mana dafinayo inaan ardaydii ka mid ahaa maxadkan, sidii Sheekh Faysal bartan ka sheegayey. Macallimiintaydii raggii ka mid ahaana bartan kuma arkaye, Jaamac Tawxiid iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo rag fara badan baa wax noo dhigi jiray. Markaa maantana inaan goobjoog ka noqdo wanaag iyo sharaf iyo farxad bay tahay. Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa diintaynu baranayno inuu dastuurkeennu jideeyey. Qodobka shanaad ee dastuurku waxa uu dhigayaa wax kastoo shareecada Islaamka ka hor imanaya inay waxba kaba jiraan. Shuruucda dalka u taallaa waxay u hoggaansamaysaa shareecada Islaamka. Luuqadda lagu hadlayo ee dalku waa Soomaali, waa ta koowaad. Ta labaadina waa luuqa alcarabiya. Labadaasiba waxay muujinayaan fursado ah inay dowladnimadeenna iyo dadkeenna iyo dastuurkeennuba raalli ka yihiin diinteenna sharafta. Waxaan dareemayaa in boqosha ay ku jirto dadka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka barta. Waxaanu haysannaa dal xora, waxaanu haysannaa dowlad, waxaanu haysannaa dad diinta jecel. Waxaynu doonaynaa dadkan la soo saaraya inaanay guryaha ku noqonine, inay kaalinta Albaani iyo Faysal iyo Berberaawi iyo culimmada kale dalka kaalintooda ay galaan, inay dadka diin ugu gurmadaan, inay kuwa madaxda ah diinta ay baraan, inay dadka kalena diinta gaadhsiiyaan, inaan Hargeysa lagu ekaan ee risaaladan aad qaadeen oo risaaladii Nebi Maxameda oo shaqadii Nebi Maxameda oo shaqatii ugu sharaf badneed ood haysaan inaydun ka dhabaysaan. Waa dardaaranka ardayda. Waalidka waxaan farayaa maanta ayaanay farxaddaa ku koobnaanin, ardaydaa tacabka la geliyey bartaa ha ku ilaawina, toos waa inaydun jaamacadaha u geysaan.
Gaar ahaan waa inaynu geysaan jaamacadaha shareecada islaamka lagu dhigto. Waxay taasi naga anfacaysaa dumarka oo kale, aadna in badan aan u dhiirigeliyaa dumarka aqoonta diinigaana waxay soo saari karayaan arday tarbiyad leh oo wanaagsan, arday edab iyo akhlaaq iyo aqoon fiican ay ku dheehan tahay.
Waxaan u hambaliyaynayaa ardayda quruxda badan ee wiilaliyo gabdhaba leh ee maanta ka qalin bedelanaya macadka imaamka weyne Ibnu Baas raxmatullaahi calayhi raxmata waasica. Waxaanan u dardaarmaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa. Waxaan leeyahay ardayay, waxaad barateen wax la barta wixii ugu fadliga badnaa. Waxaad barateen cilmigii shareecada wax ka mida, wax badanna waa idin harsan yihiin. Cilmigaa ku sii dadaala, waayo kaasuu Ilaahay inagu koryeelayaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Barashada cilmiga shareecadu waa jid iyo hilin ka mid ah hilimada iyo jidadka jannada loo galo loo maro. Waayo rasuulkeena Maxamed sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Barashada diinta iyo cilmiga shareecadu waa calaamatu khayrin wa falaax. Waayo rasuulkeena yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Sidaa daraaddeed inaynu ku dadaalnaa cilmiga shareecadu waa lagama maarmaan, waana waxay ku ansaxaysa cibaadaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynugu dhowaanayno. Waayo cibaado kasta oon laba shardi lahayni ansixi mayso: ikhlaas iyo mutaabacad hadyi nebi sal allahu alayh wasalam. Labadaasina qofka xasilinaya waa qof shareecada islaamka bartay. Ugu dambayn waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa u baahan tihiin cilmiga inaad sii wadaan oo idaan halkaa kaga hadhin. Waana idin dardaarmayaa jaamacadaha aad bilowdaan, xalaqaadka masaajidada aad ku xidhnaataan oo asalkii ah, inaad ku dadaashaan cilmiga inaad sii faafisaan, waayo waa dhaxalka ka hadhaya xataa markaad geeriyooto, waa dhaxalka ka hadhaya macallimiintii idin baray markaad sii faafisaan, waayo waa sadaqa jaariya buu noqonaya. Cilmi yuntafacu bihi baa sadaqaadka jaarigaa ka mid ah. Cilmiga sharciga ah waxaan ka baryaa Ilaahay eed barateen inuu ka dhigo cilman naafican, siduu Nebi Maxamed uu su'aalin jiray. Cilmiga iyo barashadiisna waa idin dardaarmaya.
Kitaabka Qur-aanka Kariimkaa tilaawadiisa iyo tafsiirkiisa iyo axkaamta kale ee shareecada iyo sunnaha nebigeenna dhammaanteed ba inaynu baranno oo wax walba aynu ka fadilnaa oo priority-ga aynu ka siinaa waajib ina saaran weeye. Maalinta yowmalqiyaamana layna weydiin doono, markaa ayaynaan fududaysanin. Dhammaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasho waxaan ugu baaqayaa in priority-ga koowaad uu kaa inoo noqdo. Waa talabaadee, kelmadda labaad ee odhanaya waxa weeye nabadda maanta aynu ku noolnahay ee mandaqadda Geeska Afrika ka jirtee Ilaahay inoogu deeqay, xil ina wada saaran weeye in aynu wada ilaashanno wax kasta oo dhaawacaya oo fawaaxisha oo dhaqamo xunxunana. Iyaduna waa mas-uuliyad qof ahaan iyo qaran ahaan iyo dhammaanteen bayna wada saaran sidii aynu u suulin lahayn inaynu wax iska weydiinno oo qof waliba guriga ku xigiya ka soo horjeediya kaareerta ka xiga waxa ka socda inuu la socdo oo u nasteexeeyo, haddii kalena mu'asasaadka ku shaqada leh inuu usoo sheego. Taasna waa kelmadda labaad aan odhanayo. Ta saddexaad waxaan leeyahay ardayda maanta macaahidda Ibnu Baas oo runtii 825 ardaya, waanu ku faraxsanahay maanta heerkaa soo gaadheen inaanu idinla wadaagno. Laba kelmadood oo dardaarana ayuun baan odhan doonaa. Waa ta koowaadee, waalidkii idinsoo barbaariyey maantana halkaa in badan oo ka midi hooyooyinka weliba ha u badnaadaane ay fadhiyaan ee habeenkaad dhalatay ee wax kale iska daayo jinaca aanad iska celin karin ilaa iyo maanta dusha kugu sidee daryeelkaaga iyo aqoontaada iyo inaad wax noqoto uga shaqaynayey, maantana 7da bilyan ee qof ee adduunka guudkiisa ku nool ugu jecelyahay waalidkaa wuxuu ugu jecel yahay inaad ugu qurux badnaato oo ugu toosnaato. Waalidkaa in loo samafalo oo arrintaa aan la fududaysan ayaan ardayda ku dardaarayaa oo qodobka koowaada.
Waa talabaadee, aqoonta maanta aad barateen ee mid diineeda in aad sii kororsataan, ummaddana aa uga sii faa'iidaysaan.
Waxaad goyseen qayb dhan oo ka mida noloshiina, laakiin waxaa la yidhi markaad tacliinta ku jirto, marka hore casharkaa laguu dhigaa, waa lagu fahansiiyaa, kadib baad ayaad maaragtay cilmiga barataa. Waxaad u gelaysaa noloshu ka duwan, noloshu iyadaa ku baraysa, kadib baad casharka dib u qaadanaysaa. Way ka duwan tahay marxaladdii uu macallinku intuu kuu soo diyaariyo cilmigoo uu kuu fududeeyo, adoo aad ahayd doorkaagu inaad fahanto uun. Noloshayda ka horaysa oo nolol u baahan in wixii aad barateen aad kula noqotaan. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii dalka iyo danta iyo diintaba anfaca. Barashada diintu waa qayb ka mid a qofka muslimka waajibaadkiisa. Sida hore loo sheegayna waxa weeye, iyadoo la baranayo culumta tadbiiqiga ama culumta gacanta laga qabto, hadday noqoto culumta sayniska ama culumta bulshada ama social science-ka wax la yidhaah, iyo culumta kale raacsan, shareecadu waa ta ilaalinaysa qofka muslimka ah, ka ilaalinaysa inuu wax khalada ku dhaco. Qofka samaynaya tusaale ahaan mucaamalad maaliya ama samaynaya mucaamalada kale oo dhan waa inuu haystaa bays diiniya oo uu ku qiyaaso ma saxbaa ma qaladbaa. Diinteennuna markaad eegtid labadaba way horumarisay. Waxa hore aad ogeedeen xadiiskii ahaa, xadiiskii ka hadlayey ayga raadsan ee la waraabiyey, maxaa ahayd, beer kastoo qoyan waxa ku jira ajar. Waxaa laga qaadan karaa culumta in wax kastoo nafta bini aadamka horumariya ama badbaadiya inuu khayr ku jiro.
Quruxdan iyo mandarkan iyo muuqaalkan wanaagsan iskama aanu iman ee tacab baa laydin geliyey, waalidkiin baa idin geliyey, macallimiintiinaa idin gelisay, waddankoo dhan baa idin geliyey. Haddii aydan heli lahayn bay'ad nabad ah oo aad ku jarmaadaan oo ku carrowdaan oo ku guraysaan, aydaan haysan guri aad ku rawaxdaan oo waalid iyo dad idinkaga horreeyo, aydaan haysan macallimiin idiin dadaalaysa oo hadh iyo habeen idiin soo jeeda, aydaan haysan, maanta heerkan maydan soo gaadheen. Sidaa daraaddeed waa inaad soo celisaan abaalkii laydin galay, Ilaahayna aad ku mahadisaan subxaanahu wa tacaala arrinkaa idiin fududeeyey. Dad badan ayaan maanta haysan taa aynu haysanno ee aad haysataan. Maanta waxaad barateen wixii ugu qiimaha badnaa oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ma haystaan dad fara badani. Sidaa daraaddeed waa inaad Ilaahay ugu shukridaan. Aqoonta aad barateen waxaa laydinka rabaa inaad sii gudbisaan baa laydinka rabaa oo aad dadka sii gaadhsiisaan. Culimmadii wax idin bartay abaalkooda ugu weyni waa laba shay: cilmiga aad barateen ee ay idin bareen inaad sii gudbisaan. Waad maqasheen Imaamu Maalik, waxaa laga yaabaa qof kastoo Soomaaliya inuu yaqaano madhabta Maalikiyada, laakiin waxaa jira sheekh kaloo la odhan jiray Alleyth ibnu Sacad oo isagu kaba cilmi badnaa, laakiin madhabtiisii ma aanay fidin sida ay Imaamu Maalik u fiday. Arrintaana waxa ugu wacnaa ardaydiisii iyo dadkiisii baan cilmigiisii iyo aqoontiisii fidin. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad noqotid mid ku habaysan cilmigii lagu soo baray, isla markaasna ku qanacsan martabo sare inuu joogo oo ummadda ka sarreeyo oo is-ictiraafsan inuu yahay kii xambaarsanaa risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ahaatid.
Tuduceeda maansada haddaan idin yar taabsiiyo, tashiiyo ismaqal baa adduun lagu tanaadaaye.
Tubta laysku raaciyo cilmaa loo tartamayaaye, tacab baa lagu helaa waxaad tiigsa leedahaye, tacab baa lagu helaa waxaad tiigsa leedahaye, waayeelka taladiisa waa lagu talaadaaye. Dhammaan waxaan leeyahay ardayda qaaliga ah, Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaad ii saaran tihiin madaxa. Dee waxa weeye waxba lagama qaban kare, farxadda waa inaan dhacan ku dhowahay. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii macadkan Macad Ibnu Baas wuxuu ka mid yahay macaahidda hantida qarankani leeyahay ee runtii soo saarta ardayda waxa weeyaan akhlaaq ahaan iyo caqiida ahaan iyo runtii aqoon ahaanba dhisan oo waxa weeye toosan oo aad muuqaalkooda iyo habdhaqankooda aad ka dareemaysid. Runtii macadkani meel weyn ayuu nagaga yaallaa oo runtii aanu garab taagannahay hadhya habeenna, runtii aan u ducayno halwadeennada wada maamulahooda guud Faysal. Halkaa waxaa fadhiya nin khataroo isna Maxamed Xasan la yidhaahdo oo isna waxa weeyaan soo majeesta ah, madaalo ah. Runtii iyagana waa u ducaynaynaa. Kelmaddayda waxaan ku soo ururinayaa horta mid culummada leeyahay Injineer Faysal Cali Waraabe intaa inuu gacanta idin geliyey nabar xaqdarra Allah idinka dhigo. Waxa weeyaan waa iska jirtaa, laakiin waxa weeye culummada inta badan cagta dib looga dhigo habboon oo aad loo ixtiraamo oo aad loo qiimeeyo loo qadariyo, in la yaso ama la quudhsado maaha. Sheikhu waa khaldami karaa, laakiin haddii uu iftiimiyo wax waaqaca ka jira maaha waxa weeyaan in lagu dhalleeceeyo oo lagu maago. Marka horta culummada waxaan leeyahay nabar xaqdarraha Allah idinka dhigo. Arrinta kale ay farxadda gelisay waxa weeye, waxaan filayaa dafcaddii 10aad may ahayd mise tii 11aad maraan idinkala soo qayb galay baa waxaan soo jeediyey, waa sidii kale macadka Ibnu Baas waa dhisan yahay, meel fiicanna waa marayaa, war bal hablaha quruxda badan iyo inamadaa wirwidhaya yaana isweydaaranine hala isla habeeyo arrintooda oo waxa weeyaan xafiiskii ha la sameeya baa yidhi guurka. Maanta waxaan aad ugu farxay markii la idhaa arrinkaasi waa bilaabmayba. Waxaan leeyahay mar haddii iminka dafcaddii 12aad ee macadka ka qalajabinay, insha Allahu waxaa dhici doonta Ibnu Baas inuu soo qabaqaabiyo hablo iyo inamo guur jimaaciya, guur wadareed inuu soo qabaqaabiyaa rajayn doonaa.
Waxaan soo jeedinayaa rukn asheekh Cabdilcasiis Ibnu Baas in maxadka laga sameeyo rukni kutubta sheekha iyo maktabaddiisu ay taallo. Innaguna markaas sheekhaas wuxuu ku soconaa dacwadda, cilmiga, alixsaan ila almujtamac, mujtamaca inuu samafalo, alraxma, naxariista. Tilmaantii sheekha markaas waxa weeye ku dadaalnoon kaga dayanno. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaya. Jaamacadda Golis qaybta shareecada iyo diraasaadka islaamiga waa qaybtaa markaas maxadka Ibnu Baas ayaa marka horeba loo furay, ardayduna markaas si fiican bay u yimaadaan. Waa ardayda markaas waxa weeye ugu badan ee timaada, waana ardayda ugu tayada fiican ardayda qaybtaa shareecada ee jaamacadda Golis markaas waxa weeye dhigata. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayna mar walba gacmo furan. Waxaan markaas farxaddana kaga qayb qaadanaya inan iyo inan iyo hablaha inanka ugu sarreeya iyo inanta ugu sarraysayba ee inanka ka sarraysay labadaa markaas waxa weeye minxo ayaanu siinayna insha Allah, way soo dhowaan doonaan. Ardayda kalena insha Allahu tacaala wiigan oo dhan isqoritaanka bilaash baa looga dhigi doonaa, ay waxa weye markaa kuliyadda isqorayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo naxariiso. Wixii laqwiye waxa weye markaas halkan ka dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga saamo, wixii wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamed.
أهنئ طلابنا وطالباتنا المتخرجين والمتخرجات في معهد الإمام ابن باز في قسمي الدراسة الإسلامية واللغة العربية، وأقول لهم بارك الله لكم في علمكم وجعلكم ذخرا لهذه الأمة إن شاء الله. أخيرا إن شاء الله أقدم شكري وتقديري لكل من كان له دور وأسهم في هذا العمل الطيب المبارك من لدن الإدارة في معهد ابن باز وكذلك الإخوة المعلمين والإخوة المشرفين الذين أخرجوا هذا الحفل في حلة زاهية نراها أمامنا الآن، فنقول لهم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. وأشكر إخواني المعلمين في معهد الإمام ابن باز لما قدموه من بذل وتضحية لطلابهم وطالباتهم، وكذلك أهنئ الآباء والأمهات بتخرج أبنائهم وبناتهم، وأسأل الله أن يحفظ الجميع ويبارك فيهم. والسلام عليكم.
Waalidiinta waxaan leeyahay oo anigu aan ka mid ah, waxaan u malanayaa inaan afka waalidiinta aan ku hadlo. Waxaan isleeyahay malaa laba qodob baa lagu doortay. Mid waxa weeyaan, waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda ugu badani ay uga qalinjabinayso macadka. Xidhiidhiyuna wuxuu sheegay inta ka qalinjabinaysa tiradeedii, inta geliga hore dhigata waxaa laga yaaba inaanu ogeyn, inta maanta ka qalinjabinaysa iyo inta qalinjabin doonta marka la isku daro, haddaanan ka koowaad ahayn waxaan malay inaan ka labaad ahay. Haddii aan ku daro intaan soo wadana ee macadka ku soo wadana, waxaan malay inaan ka koowaad noqonayo oo aan ciidamo darajada igu qabsanaynin. Run ahaantii waxaan leeyahay markaa waalidka aan ka midka ahay ee aan afkooda ku hadlayo, waxaan leeyahay waynu mahadsannahay, innagaa mahadsan oo waynu ismahad celinaynaa. Waxaynu ku mahadsannahay doorashada aynu doorannay macallimiinta shareecada, macallimiinta caqiidada, macallimiinta diraasaadka ee shareeca islaamiya runtii ubadkeenna ku hagaya ee quruxa u yeelay inaynu ubadkeenna u keenno. Waxa weeye waafajinta Ilaahay subxaana wa tacala marka laga yimaado, khiyaarkeenna ayaynu ku mahadsannahay iyo doorashada aynu doorannay. Taasi waa ta waalidiinta. Waxaan leeyahay markaa ubadka ee maanta halkan ka takharujaya ama ka qalinjabinaya kuma koobno waxbarashadu macadka maanta ay ka baxeen, jaamacaddiina waa u dambaysaa. Waxaa kaloo inoo dambeeya ubadkaynu soo barbaaranayna kuwan ka dambeeyana inaynu raadkooda aynu halkay kuwani mareen aynu marino. Taa waxaan kaga baxayaa wakhtigoo kooban ee kelmadda waalidka. Macallimiinta waxaan leeyahay, mucallimku dhammaan guud ahaan marka aqoon laga hadlayo, macallinku waa ka koowaad ee mudan in loo mahad celiyo bulshada. Macallinku waa ka waxbara bulshada ee jiheeya ee jarna ka tuuri kara, jannana geyn kara. Marka xaqiiqada laga hadlayo, aqoonta uu macallinku bixiyaa waxa weeye ta qofka anfacda aakhiriya adduunba.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee ardaydani ay ku qalinjabiyeen. Waxaana sidoo kale shahaadooyin iyo hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 825kii arday ee dhammaystay qaybta culumta shareecada islaamka una gudbaysa jaamacadaha dalka. Haddaba maxadka Ibnu Baas ayaa ka mida maxadada sannad kasta soo saara ducaad aqoon u leh cilmiga shareecada islaamka, islamarkaana ka qayb qaadata fidintiisa.
Barnaamijkan wuxuu ahaa farxad aanu kula qayb gelaynay ardayda kala duwan ee Maxaayid Ibnu Baas, iyadoo taasu ay noqonayso dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisa Maxaayidda Ibnu Baas, waana tiro 800 iyo dheeraad ahayd. Waxaana xusid mudan in doorkan ay ku jireen, saa horeba u sheegay, qaybta luuqadda oo ah dufcaddii koowaad iyaguna, oo markii ugu horraysay ardaydaasi loo qabto xaflad sidan oo kale.
Anigoo ah guddoomiyaha xafladda qabanqaabada macadka Ibnu Baas, maamule Axmed Maxamuud Xasan Safaariini, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo suurtogeliyey xafladda qiimaha badan inay dhacdo. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii qiimaha iyo qadarka badnaa ee qabtay hawshan, oo iyaga la'aantood aanay hawshan aanay qabsoonteen. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u weydiinaynaa miisaanka xasanaadkooda inuu ugu daro. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablihii guddida ahaa ee xalay aan ka seexanin, 24ka saacadoodna heeganka u ahaa inay xafladdaasi sidaa bilicda iyo muuqaalka fiican ay u dhacdo. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa warbaahinta ugu horreeyo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ugu horrayn waxaan mahad aan la soo koobi karin waxaan u marinayaa Allah subxaana wa tacaala ii oggolaaday inaan ka mid noqdo ardayda maanta xafladda loo qabanayo, ee haddana aan ka mid noqdo maamulkii soo diyaariyey xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan. Taa aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardayda Iyaguna sida wanaagsan uga soo qayb galay.
Halkan hambalyo waxaan uga dirayaa dhammaan ardayda markaa ka qalin jabisay ee ka qalin rogatay macaahid Alimaam Ibnu Baas qaybihiisa markaa kala duwan, oo markaa faraca ra'iisiga markaa koowaad uu yahay faraca markaa suuqa ku yaala, iyo markaa faraca labaad oo markaa Xeraawo ku yaala, iyo faraca saddexaad oo xaafadda Maxamed Mooge ku yaala, iyo faraca afaraad oo xaafadda Jigjiga Yar ku yaala. Dhammaan ardayda waxaan u diraya markaa hambalyo iyo bogaadin ayaan u diraya.
إننا قوم خلقنا قيمون بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.